Dalqadaha iyo furitaanku wax lagu ciyaaro ma aha. Walaa tattakhiduu aayaatillaahi huswan buu Ilaahay yidhi. Ilaahay aayadihiisa iyo axkaamta diintiisa jees jees ha ka dhiganina, wax lagu ciyaaro ma aha. Ninka markuu mas-uuliyadda guriga waxa loogu dhiibaya dalqadaha waa inuu deggan yahay, waa inuu dulqaad leeyahay, waa inuu kafiirsi leeyahay, waa inuusan degdegin. Haddii uu furitaan ku dhawaaqo, miyirkiisiina maankiisuna markaa joogo, furitaanku waa dhacayaa. Laakiin maxaa dhacaya? Hadduu saddex yidhaahdo ama laba yidhaahdo, saddexdu ma israacaan, labaduse ma israacaan, mise markiiba hal unbaa dhacaysa? Masaladaa wey masalada culimmadu ay ku kala aragti beddelan yihiin. Siday u badan yihiin waxay qabaan saddex haddii la yidhahdo saddexdu way israacayaan, laba haddii la yidhahdana labadu way wada tegayaan, saasay u badan yihiin. Culimmada qaar ka midana waxay qabaan ma ahee, saddex hadduu yidhahdo hal unbaa dhacaysa, laba hadduu yidhahdana mid unbaa dhacaysa. Ta kale waxay dhacaysaa uun markuu taa ka soo noqdo, hadduu furitaan kala sameeyey ta kala dhici kartaa, ta saddexaadna mar madax bannaan bay dhici karaysa. Dalqaduhu isma raacaan culimmada qaar baa qaba. Qaarna waxay qabaan way israacaan, oo masale khilaafkeedu caan yahay. Sidaas daraaddeed khalad weeye ninku inuu dalqadaha israaciyo. Dalaaqa iyo furitaanku labuu u qaybsama, midna sunnadu waafaqsan yahay, midna wuu khilaafsan yahay, oo bidci baa la dhahaa. Dalaaqa bidcigaa waxaa ka mid ah ee shareecada khilaafsan haweenayda iyadoo caado qabta in la furo, waa khalad. Ayada oo daahirsatay, laakiin daahirsigaa ay daahirsatay loogu galmoodoy ninkeedii is arkeen in lagu furana waa khalad. Furitaanka saxda ah waa in ayadoo daahir ah oo intay isdaahirisay aan la arkin oon loo galmoonin in la furo waaye. Markaa ciddadaa u gaabanaysa. Waxaa ka mid ah dalqadaha markuu ninku naagta xaaska furayo waa inuusan saddexna dhihin, labana dhihin, hal dalqada ku furo. Lacalla allaha yuxditu bacda dalika amraa. Jaanis baa lagu siiyey, mar fur, haddaad sidaa ku dayso way furmi ood ciddada kaga baxdo. Haddii aad isbeddesho oo xaalad soo gorodhana waxaa kugu filan waan soo ceshaday, meel fog ka raadin maysid. Mar labaad baa timid haddana dalqad, mar saddexaad dalqad. Saddexda dalqadood waxaa loo bixiyey calashaanisi in jaanis la siiyo guriga iyo reerka. Sidaas daraaddeed dalqadaha in la israaciyo waa khalad, waxay khilaafsan tahay hadyigii nebiga sala allahu calayh waaalih wasalam. Ma israacayaan hadduu ninku rido laba iyo saddex uu dhaho, oo masale khilaafiya weeye. Waxaase xoog badan inta kolley aan garanayo madhabka dhahaya dalqaduhu isma raacaan. Sidaas daraaddeed hadduu saddex yidhaahdo hal dalqad baa laga soo qaadaya, hadduu laba yidhaahdo hal dalqad baa laga soo qaadaya, markiiba hal dalqad baa dhacaysa. Wallahu aclam.
Furitaanka waa Qur-aanku leeyahay altalaaqu marataani faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Talaaq waa laba jeer baa Ilaahay yidhi, yani you have two chances. Iminkaad furtay, muddadaa fakera baa la yidhi, dhowrkaa bilood ee ayse sugaysaan. Muddadaasi ise suga baa la yidhi. Waktiga waa iga dhammaaday, iclaan 5 daqiiqa baan haystaan, shantaa daqiiqa is dhegaysano. Laba goor waxa weeyaan, gabadha haddaad hadda furto jaanis baad haysataa. Haddii jaaniska ay isu hungurootaan waad soo rajactu, markhaati un baad u yeelaysa. Haddii jaaniskii uu lumo oo aad kala tagtaan, meher jadiida ayaa isku mehersanaysaa. Mar labaad kaa hore iska tajribuha, mar labaad hadduu dhaco aad furto, waa laga yaabaa in uun inaad isku soo noqon kartaan. Mar saddexaad haddaad furtaan baa la yidhi, macnaheedu waxa weyaan furitaankan waa in xad loo yeela. Labadiinani laba wada noolaan kara ma tiidine, diinta waxbaa ku cayaanaya, mid walowba qof aad mutajaanis uto aad la noolaan karto nolosha ka raadi weeyaan macnaheedu. Marka waxaa la yidhi labadaasi dib isu guursan maayaan ilaa nin kale iyo nolol kale iyo wax kale lasoo arko. Sheekadan Soomaalidu ay tidhahdeen muxallalkiiyo waxana waxaan jirin. Mashkiladeennu waxaa haddaba ka tahay ninku wuxuu moodaya inaanu waxbaba furmaynin gabadhan haddaanu dhowr dalqaan furay oo dhan.
Gabadha lafteedu waxay moodaysaa inaan la furinba haddaan dhowrkan la sheegin. Saddex baan wax furay macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeyaan gabadhan waan furay, na labadii jaanisee dambe aynu isku lahayne Ilaahay yidhi waa isu bannaantiina, labadaana imikaan kasii insixaabo yara waan ka baxay, ogsanow. Ma maxaad labadaa uga baxaysaa ku falaysaa? Gabadhii furtay oo way furmaysaaye. Hadhow nolosha haddaad rabto inaa isu moocotaana dee wayd isqabi, haddii kalena dee wayd iska kala tegiye. Maxaa keenay inaad tidhaahdo labada jaanisee dambe ee aan haystana iminkaan sii raaciye, saddex baa tahaydani waa caynkaa macnaheedu. Waxaan leenahay saddex wax wax lagu furaa ma jiraan, ee qofku waa inuu ku furaa gabadha dalqad, taas baa sunnada ah. Saddex baan wax ku furay waa dembi, ma dhacaysaa mise ma dhacaysa waa masale kale, laakiin waxay leenahay aad bay dembi u tahay.